Damaca Etoobiya ku salaysan badaha Soomaaliya, gaar ahaan meesha uu ninka ra-iisul wasaaraha isku sheegaya Abiy Axmed uu magacaabay oo Saylaca, kuma eka damacoodu badaha Soomaaliya. Damacoodu waa inay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo muqadasaadka islaamiga, ugu dambeyna Kacbada ay qabsadaan oo ay burburiyaan. Damacoodu kuma eka Saylac iyo dhul Soomaaliyeed, ilaa wuxuu ku egyahay Kacbada ama Baytullaahi Alxaraam inay tagaan oo ay burburiyaan, sida awowahoodii Abraha uu hadda kahor isku dayey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka ilaaliyey. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo rabaa inaan ka hadlo damaca Etoobiya guraacan ee dhulboobka ah ee weligii soo jireenka ah iyo Soomaalida faraha badan oo shalay iyo maanta ka fal celisay, inaan aniguna codkayga ku biiriyo, iyadoo ay taasu tahay shay waajib diiniya iyo mid wadaniyadeed inaan ka hadalno waxyaabaha noocaas oo kale. Nin kastana uu ka hadlo ayaan ku dhiirigelinayaa, si inta dadka da'da yar amaan taariikhda akrin ay wax badan ugu kala caddaato. Damaca Etoobiya ku salaysan badaha Soomaaliya, gaar ahaan meesha uu ninka ra-iisul wasaaraha isku sheegaya Abiy Axmed uu magacaabay oo Saylaca, kuma eka damacoodu badaha Soomaaliya. Damacoodu waa inay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo muqadasaadka islaamiga, ugu dambeyna Kacbada ay qabsadaan oo ay burburiyaan. Damacoodu kuma eka Saylac iyo dhul Soomaaliyeed, ilaa wuxuu ku egyahay Kacbada ama Baytullaahi Alxaraam inay tagaan oo ay burburiyaan, sida awowahoodii Abraha uu hadda kahor isku dayey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka ilaaliyey. Damacaas Soomaalidu ay ka qaylisay, ninka la yidhaha Abiy Axmed hadalka uu yidhi hadda ka hor "Xoog iyo xeeladba waa inaan bad ku helnaa" iskama dhihin. Etoobiya waa dowlad isticmaarku sameeyey ama isticmaarka uu dhalay, waana Yuhuudda qarno Afriqiya. Sida Yuhuudda Bariga Dhexe ay ku tahay oo loogu beeray ayaa dhulkaana loogu beeray. Taa ha la ogaado. Etoobiya 2000 oo sano dowladda iyo waxa ay waa khuraafaad. Etoobiya waa dowlad isticmaarku sameeyey, xuduudadeeduna thaabit ma aha, waa hayru thaabit, waa midaan sugnayn. Sudan dhul bay ka boobtay, annaga wayna boobtay. Eritrea xoog bay ku qaadatay, hadda xabad baa lagaga soo celiyey. Marka damaceedu weligeed waa soo jireen, mujaladaad iyo kutubo fara badan baa laga qoray. Lakiin waxaan rabaa shan ilaa afar ilaa shan dhacdo oo taariikhdu ay qortay oo aanan shay qubaar mugdi ku jira ahayn inaan dadka Soomaaliya maanta la wadaago, ayna ogaadaan Etoobiya damacoodu inuu yahay diinta Islaamka iyo muqadasaadka Islaamka inay tirtiraan. Waxaa loo malaynayaa hadda, maadaama uu Baabal Mandab iyo laisku haysto Badda Cas oo nimanka Xuutiyiinta iyo Eeraan gadaal ay ka taagan tahay awood badan la soo baxeen, Badda Casna ay tahay meesha ay marto ool waddamo Muslimiina sida Masar, Sudan, Sacuudi, ilaa hadda kuwa mataqaanaa muxuu ahaa, Jabuuti, Soomaaliya, Yeman, Eritrea lafteedu waa dhul Muslin oo ninkan baa xoog ku qaatay, ninkan la yidhaahdo mata Sayaaf Afawarki. Sayaaf iyo Mele Sanawina waxay ahaayeen dadkii kiniisaduhu soo barbaariyeen. Ninka la yidhahdo Sayaaf waddanka Belgium ayaa lagu diyaariyey jihaadka Eritrea, raggii bilaabay ilaa hadda qaar baa nool, Yurub laga helayaa. Marka sideetamadii uu soo dhawaaday ayaa xukunkii laga qaaday oo loo dhiibay. Marka waddanka Eritrea, hadda ka hor anigaa Eritrea tegay markay xorriyadda qaadanayeen 1993-da, nin doctor oo sheekh ahaa ayaan la sheekaystay. Wuxuu igu yidhi 80% mase 85 waddankan, ugu yaraan 80 inuu yiri baan moodayey, muslimiin bu yay ahaayeen buu yidhi. Xayla Salaase iyo Mililig balaaya isaga dambeysay iyo kan oo laayay ool dadkii waxgalka ahaa waa ka wada careen. Marka ku dar Masar, Sudan, Sacuudi, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yeman, Eritreana ku dar. Waa un waana meelihii sida la sheegay saxaabada rasuulka ay kasoo degeen marka ay boqolkii Najaashi ay qaabilayeen. Marka waddan Muslim isaga tiri. Maraykan iyo reer galbeed waxa ay doonayaan inay meesha ku beeraan Etoobiyaan. Waad ogtihiin, Faransiiska ayaa horay ciidamo ugu sameeyey, qarash badan ku bixiyey, maraakiib dagaal u gaday iyo u gadanaya. Arrintan ayuu soo waday. Midda kale, madaxweyne dhan ama ra-iisul wasaare dhan hadal iskama yidhaahdo. Itoobiyana kiniisadda looga taliya. Istaraatiijiyadda Etoobiya ku wajahan Soomaaliya, nin kastoo yimaada, xataa haddii nin Soomaaliya Etoobiya madax looga dhigo, waa in aan Soomaalida haba yaraatee laga dabcin.
In laisku diro, in la baabi'iyo, in dhulkooda la qabsado, in waddo kasta loo soo maro. Taariikhda ayaana qortay. Waa Ilaahay mahadii, dad badan oo maanta Soomaaliya oo aan awal ogeyn oo dhihi jiray weliba mas-uuliyiina Etoobiya waa walaalahayn, waa na caawimaya, waa na saacidaysaa, hadday maanta garteen waxa weeye cadowgu waa la fahmayaa. Nin fahamku ka soo daaho iyo nin uu hormaraba waa guul Ilaahay. Maanta isku tareen baan saarannahay Soomaali haddaan nahay. Ta kaliya oo nala gudban waxay tahay car iyo wir dekedan kuma difaaci karnee inaan u diyaar garowno cadowga soo socda. Xatmanna waa imaanaya, qadar Ilahay waa meeshiisa. Waayo adduunka waxaa ka dhammaaday waxa la dhihi jiray Qaramada Midoobay iyo Gaza ayaa lagu aasay oo lagu duugay. Marka maadaama sharciyadda adduunka iyo wixii beenbeenta ahaayo Geneva Convention iyo mucaahadaatu dawliya iyo wixii ay dhammaadeen oo reer Yurub ayagu ay gowraceen, awalna ayagu ay keeneen, haddana Etoobiya dabada ka reexayaan, waa qasab in la isfarasaarayo. Marka waxaan u malayn doonaa Soomaalidu inay yidhahdaan kuwii ka dhintay alla maxaan isaga dilnay, haddii maanta noolo lahaa noo ay noo joogi lahaayeen, dalkeena la difaaci lahaayeen. Anigu waxaan ku talinayaa nin dambe Soomaaliya yuusan maanta kadib naga dhiman. Wadahadal halala galo nin kasta oo qoray wata, qaab aan u wada noolaano oon dhulkaan ugu noolaanana nin kasta ha ka fekero, culummadu dadka ha ka wacyigeliyaan, dowlad iyo nin kastaba ha loo kaashado, inta dagaalamaysana sidii loo islaaxi lahaa. Xooggeenna, maskaxdeenna, xeeladeenna, dadnimadeennana aan Etoobiya iyo cadowga afka kala haya iyo wixii lamidka ah oo dhulkan damac uga jiro inaan ka difaacano. Awooyaasheen ayagoo inta ka aqoon yar, master aanan haysan, adduun aan u dhoofin, waxa la yidhaha ilbaxnimo gooniya aan lahayn, ayay dhulkooda 800,000 sano ka difaacdeen. Akhriya taariikhda. Axmed Guriga ugu dambeeyey dagaalka markuu la galay 400 oo sano Xabashidu iyo cadowga dhulka Soomaaliya ma soo haweysan. 1890-kii baa ugu horreysay. 1890-kii ilaa 1500 iyo xoogaaga Axmed Gurey 4 qarni baa udhexaysay. Marka annagana hadda maanta darbe ku dhufano 400 oo sano iyo 500 oo sano, ubadkeena ayaa arrintaas shinsanaya oo dugsanaya. Taa markaan ka gudbo ararta guuda, Etoobiya waxay u socotaa waa Baytullahi Alxaraam, waa inay Kacbada Ilahi iyo muqadasaadka islaamiga ay burburiso. Arrinteedu waa ka weyn tahay Saylac oo ay qabsato iyo Berbere iyo meelo lamida. Waxaan marka hore ku hormarayaa marka rasuulka calayhi salatu slam xilligiisii ayay nimankan Xabashida weerareen. Waxay damceen inay Kacbada inta aadaan oo ay burburiyaan, waayo awowahoodii Abraha siday sheegeen ayaa ku fashilmay inuu Kacbada burburiyo. Marka iyagoo tii xaqiijinaya, mar labaad waxay weerar ku qaadeen Kacbada. Kacbada marka iskama aadi karaan, xagga Jidda ayay soo mareen. Jiddo markay yimaadeen ayaa rasuulka alayhi isalaatu wasalaam wuxuu u diray nin saxaabi ahaa iyo ciidan kale oo la dhihi jiray Calqama ibnu Mujazas Almudlaji, qabiilka reer Mudlaji la yidhaha ka dhashay. Ninka Calqama ayaa loo diray, waa ka cayriya, waa ka saaray, waa ka carareen. Markaas 9-kii hijriyada waayo, waa 9-kii hijriyada. 20-kii hijriyada markay ahayd, xilliga Cumar ibnu Khadaab ayay mar kale soo weerareen. Isla saxaabigii Calqama ibnu Mujazas Almudlaji oo nool iyo 300 oo nin oo ciidana ayaa Cumar u diray. Nasiib wanaag, ciidanka muslimiinta khasaare ayaa soo gaaray. Cumar maalintaasu wuxuu bayaan baaq ah soo saaray inaanan qof dambe oo muslina aanan bad ku safar ama ku dagaal dhehayn buu yidhi. Markii saddexaad waxay ahayd xilligii waxaan u malaynaya Cabdimalik ibn Marwan ama dawla Bani Umaya oo islaamku cirkaa marayay, taariikhdu inay ahayd 83-dii hijriyada. 83-dii hijriyada maray ahayd ayay mar kale Kacbada isku dayeen inay burburiyaan oo ay weeraraan oo ay eber ka dhigaan. Jiddo ayay tageen. Waa markii saddexaad, xilliga rasuulka, xilliga Cumar iyo xilligii dawla Bani Umaya, waa dowladihii islaamka xilligaas. Weliba waxaan malaynaya Alkhaliifa Cabdimalik ibn Marwan inuu ahaa, qima ayay maraysa markaa dowladda islaamka oo dowla Bani Umaya cirka ayay maraysa. Waa markay ugu xooga badneed, waa markii Andalus la furo rabay. Dhulkan oo dhan, Samarqande iyo Mawara Nahri iyo Iran iyo Afghanistan oo dhanna waa la qabtay. Dhulkaasoo dhan dhul badan iyo maaragtay waatay la furtay, meesha la yidhaahdo muxuu ah Masar iyo Suuriya, dhulkaasoo dhan muslimiintu aad bay awooddooda meel sare u maraysay. Iyagoo sidaasa saliibnimada iyo kiristaannimada indhatiray bay waxay rabaan dowladdii markaa adduunka uu xoog weyn islaamka ay ahaydo oo laba boqortooyo Roman iyo Furus ka adkaatay oo markaa calanwalaynaysay inay muqadasaadkoodii intay tagaan ay baabi'iyaan. Bal caqligaa fiiri Xabashida iyo doqonnimada ku jirta. Weligood aqbiye ayay ahaayeen. Way dhacday marka ciidan xoogle ayaa loo diray, lagama harine ilaa waxaa la tegay Musawac iyo Jusur, waxaa la yidhaahdaa jasiiradaha Dahlig, Iyo ayaa la tegey markaas oo muxuu ahaa la qabtay oo gudaha markaa loo soo galay, waa la kala cayriyey. Marka Musawac iyo Jasuur Dahlig iyo dhulkaas oo dhan ayay tageen muxuu ahaa ciidanka muslimiinta. Dib dambana marka waa looga raystay oo muxuu ahaa dhibkoodii waa laga nastay. Kuma ekaanin mar ay 854-tii hijriyada, 1450-kii ayaa ninkii boqorkooda loola jiray Zur Yacquub ayaa wuxuu la xiriiray dowladihii kiristaanka ahaa oo markaa islaamka dagaalka ku hayay. Markaasuna muslimiintu waa maray aad u tabar daraayeen. Waa dhulkii waa maray 1450-kii, 1492-diina, 40 sano kadibna Andalus baaba laga saaray. Ninka la dhihi jiray Alfonso Khamis ayuu la xiriiray oo markaa Sbainka ahaa oo muslimiinta baabi'inayay oo dhulka muslimiinta mashaakil iyo dhibaato aan la arag dhaxal siiyey ayuu ninkaa boqorka Etoobiya uu la xiriiray. Wuxuu yidhi: 200 oo doobood ayaan anigu keenayaayuu yidhi oo ciidan ah, adiguna Baytulmaqdis weerar oo qabso. Fiiri, burburi ma dhihin, aniguna Kacbada ayaan burburinaya ayuu yidhi. Mar walba Kacbadaas ay kaga dheganeyd. Adiguna Baytulmaqdis qabso, dhulka intaad timid Orshaliim, Baytulmaqdis ay yidhahdaan, aniguna waxaan weerarayaa Kacbada. Markaasuna waa mar kale. Markii shanaad waxaa rasuulka calayhi salatu salam xadiis uu sheegay baa jira oo aad u bayaaniyey, lagana helayo kutubta. Xadiiskaasoo saxiixa, wuxuu nebigeenu yihi alayhi isalaatu wasalaam: Yukharibu lkacbata dusuwayqatayni min alxabasha. Kacbada Ilaahay waxaa burburi doona oo kharibi doona oo dhagax dhagax u dhigi doona mid caataa oo maja dhuudhuuban, suwayqatayni, dusuwayqatayn, lagu dhuudhuuban ayaa Kacbada Ilaahay burburinaya. Bal eeg xadiiska rasuulku sida u caddeeyey. Ha, waa nin madow, xadiisku waa dheer yahay. Marka ay saana dhacaysana waa mar aanan qof muslima dunidaba jooginbaba oo gaal keliya ay isugu hartay, Qur-aanka la kor yeelay, adduunko dhanna markaas aakhiru zamaanna wax yar adduunyadooda ay ka harsan tahay weeye maane mar dad muslimiin ay joogaan oo Kacba Ilahay difaaci kara ma aha. Xadiiskaas waa dheer yahay, waqti hadda aan ku sharxa ma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan si guud u caddeeyo. Waa laga helaya kutubta iyo internetyada xadiiska ah mataqaanaa dusuwayqatayni rasuulka uu ku caddaynayey. Xabashidu marka mar walba damacoodu saasuu ahaa. Mar kale waxaa la sheegay taariikhda inay 13 mar ay la xiriireen boqoradii reer galbeedka. Markaasna ay ahayd markii aad alxuruub asaliibiya ay muslimiinta iyo gaaladu dagaalka alxuruub asaliibiya ama xarbu saliibigi uu u dhexeeyey oo muslimiinta inta badan la weerarayey qarnigii 15aad, qarnigii 16aad, intaasoo dhan xabashidu waa ka qayb qaadatay. Mar waxaa la sheegay boqor jooga Iskandariya inuu la xiriiray boqorka Etoobiya. Markaasaa wuxuu yidhi waddanka Masar oo marka dawlad mamaalika haysatay, Masar imaa wuu yidhi, xagga ka soo gala uu yidhi badda, ila Griigu waa bad, aniguna xagga dhulka ayaan ka soo gelayaa. Waxaa la yidhi marka kii waxaa soo hormaray Griiga ahaa, magaalada Iskandariya ayuu yimid, wuu baabi'iyey baa le, wuu qabsaday magaaladina, wuu baabi'iyey, dhibaato aan la koobi karin buuna ka geystay. Kii xabashidina baryuu ka soo socday, ila xabashidu Masar bari bay ka xigtaa. Intuu soo socday ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay baa la yidhi ninkii muxuu ahaa Aliskandari wax saas ahaa oo Griiga ah wuu kaa soo hormaray, wuxuu baabi'i karana waa baabi'iyey, wuxuu qaniimo heli karana waa qaatay, meeshuu markaa ka laabtay. Waayo de ma jirin itisaalaadkan iyo gawaaridani waxaani ma jirin. Weliba hadalladuu yiri waxaa kamid a: Masarna baabi'i, webiga Niilna waan kharibaya ayuu yidhi. Waxaa la sheegay inuu marar badan ay la xiriireen boqoradii reer galbeedka oo yidhaahdeen webiga Niil Masar aan ka jarno. Masarna waxay ahayd meesha islaamka markaa looga talin. Waxaa la yidhi xataa waxaa loo soo diray oo la siiyey qalab casriya oo qalabka dhulka lagu qodo, balaakiino, wax casriya oo markaa Yurubtu markaa horumarka waa markay bilaabaysa qarnigii 15aad, marka inay webiga Niil ay markaa sadi ku sameeyaan oo ay celiyaan. Marka qadiyadda webiga Niil weligeed waa jiri jirtay, mar baan insha Allah kelma ka dhihi doonaa. Marka xabashidu markasta waxay ku fikri jirtay webiga Niil inay ka goyso muslimiinta oo ay gaajo u baaba'aan muslimiinta Masar iyo inta webiga Niil uu maro, iyo Kacbada Ilaahay inay burburiyaan, ilaa xadiiska nebiga uu caddeeyey uu yidhi Kacbada waxaa burburi doonaa mid dusuwayqatayn oo min alxabasha, oo xabasho ah, mid lagu dhuudhuuban ayaa Kacbada Ilaahay kharibi doona. Rasuulkuna wuxuu yidhi marka min calaamaati saaca ayay kamid tahay markay saas ay dhacayso. Marka nimankan xabashida waa nooca.
Mar walba waxay u taagnaayeen inay yidhaahdaan annagaa inka kafaynayna. Mar kale waxay ahayd oo lixaad oo aan halmaamay, nin la yidhaha Buker miyo ahaa oo Portuqaal ahaa, waa janinka hogaaminayey Kacbada inuu weeraro baa waxaa Midoobay baa la yidhi oo qadiyadaas ka shawray ninkii dowladdii Raafidoo Shiicada haystay, Ismaaciil Safawi, iyo janankaas muxuu ahaa Portugiiska iyo boqorkii markaa Etoobiya. Boqorkii Etoobiya marka wuxuu yidhi, "Aan isugu nimaano, aan isugu nimaano," ayuu yidhi, muxuu ahaa magaalada Jidda oo aan markaa Kacbada wada burburino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday ciidamadii muslimiinta, Alimaamu Axmed ibn Ibraahim uu hogaaminayay, geesigii badalka ahaa oo khayrka badnaa oo Faatixulxabasha la yidhaahdo, ayaa markaa ku baxay. Dagaaladii uu la galay ayuu markaa u taag waayey isagaaba. Marka waxaa la dilay Vasco da Gama, wiilkiisii ayaaba markaa la dilay. Marka heshiiskii uu la galay muxuu ahaa nimankii Portugiiska iyo ninkii Shiiciga Raafidiga ahaana halkaa ayay ku baaba'day. Marka Xabashidu waa dowlad mar walba u taagan dhul ballaarsi.